Waxaa sii kordhaya khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lala beegsaday Ex Control Afgooye, loona adeegsaday gaari la sheegay inuu xamuul ahaa, kaas oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa. Dhimashada ayaa waxay cagageynaysaa ilaa iyo 100 ruux, sida ay sheegayaan saraakiisha caafimaadka. Qaraxan ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ayaa la qiyaasayaa inuu la mid noqon karo kii isgooska Soobe marka loo eego xajmiga qaraxa goobta uu ka dhacay oo ah mid mashquul badan. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintan waxaa inoo haya Yaxye Maxmuud Maxmed oo gaaray halka uu qarax ka dhacay.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ismiidaamin ahaa oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaas oo lagu weeraray xafiiska canshuuraha maaliyadda ee isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Qaraxan ayaa sababay dhimashadii dhaawac aad u badan, waxaana goobta yaallay meedadka dad ku dhintay qaraxa ismiidaaminta ah. Aroortii hore oo ay goobta marayeen arday aad u badan iyo dad shaqooyin u soo aada gudaha caasimadda iyo sidoo kale saraakiil Turki injineer ah, kaasoo laba ka mid ah ay dhinteen, ayuu qaraxa goobta ka dhacay. Burbur xoog leh ayaa ka muuqda goobta, iyadoo gawaari shacab iyo mootooyin goobta yiilay, kuwaas oo khasaaruhu u gaaray. Shacab ka badbaaday weerarka waxay tilmaameen in qaraxa uu ahaa mid aad u xoogan. Qaarkood waxay ii sheegeen in gaari weyn oo waday alaab dhismaha lagu dhuftay goobta, halka saraakiil kale oo ka tirsan laamaha ammaankan ay ii sheegeen in qaraxa lala bartilmaameedsanayay injineerada Turkiga, gaari noohana uu ahaa. Qof goobjooga oo ii waramay waxa uu ii sheegay in qaraxan ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya lixdameeyo, kuwaas oo uu sheegay in qaarkood xitaa hilbahooda aan lahayn. Waxa uu tilmaamay in gaari ay saarnaayeen arday mid kaloo shacab uu khasaaruhu badankiis gaaray, waxaana uu tilmaamay in meedadka hilbahooda uu gubteen. Dhaawacyada uu arka waxa uu sheegay inay gaarayaan 90-meeyo, walow tiro sax aanu hayn.
Meeshaan wax ballaaran baa ka dhacay. Waxa weeye waa cuqubadaas ayaa dhacday. Waxaas aad arkaysaan ummadana waxa weeye laysma yaqaan. Waxa waye meeshaan waa dad xitaa wax iska daaya, ciyaal baa ku dhammaaday. Nimanka ardada ah jaamiciyiintan waa ku jiraan halkaan ku dhammaaday, meeshaan way ku baabi'een. Waxaan arkay 12 qof oo bidaysa, bal wax kale saasay u bidahayeen. Qaar waxay ku dhaceen meeshaas oo aan ka soo gurnay hilbahoodii. Halkan waxaa ku dhintay madaxdii meeshaan xukuntay, Alyoom iyo ninka la yidhaahda Saylac iyo meeshaanay ku jiraan, hoosay hadda ku jiraan. Waa rag baaba'ay oo booliiska gaariga qarxay waan arka wakaalka iya halkaa waataa laga qaaday. Yah, Turkigu halkaasuu galay, waa meeshaas meeshuu galay Turkigu. Laba nin bay ahaayeen.
Gaariga qarxay noociisa muxuu ma sheegi kartaa?
Maya, ma sheegi karo. Waxaas maba yiri maan lahayn. Anigoo dhan xitaa waa qarsoomay oo habaaskii iyo dhaska hadda biyaha kusoo mayrtay, habaaskii iyo wixii oo dhan baa na qariyey. Markaan soo nimidna meeshaan ardaydii markaan arkay, madaxdii markaan arkay, aniga waxaan sameeyey miyirkii oo dhan baa iga tegey iyo maskaxdii. Meeshaana cuqubaa ka dhacday aabo, waa kaabo wax la yaab laha dhacay. Waa waxaa weeye dadku 70 kama yara. Waa dadka dhintay. Dhaawacu wuxuu ahaa 34.
Gaari nuuca aysan xabadda karin ayaa waxaa ku dhintay injineero Turki ah, kuwaas oo kusii jeeday dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo hadda aan weli laami la saarin. Ma cadda in gaariga qaraxa lala sugayay injineerada Turkiga ama in bartilmaameedku uu ahaa goobta canshuuraha. Shaqaalaha gargaarka degdega oo goobta xilli hore gaaray waxay tilmaameen inay qaadeen dhaawacyo badan, meedadkana ay sidoo kale tilmaameen inaan la kala garanayn oo hilbihii ay gubteen. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo taliyaha ciidanka booliska sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa gaaray goobta qaraxa ismiidaaminta uu ka dhacay Ex Control Afgooye. Gudoomiye Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay in dhaawaca uu gaarayo 96 qof, balse dhimashada ayuu tilmaamay inaysan yareen, walow tiro qayaxan uusan tilmaamin. Arday badan oo dhiganaya jaamacadaha waxa uu sheegay inay ku geeriyoodeen weerarkan. Gaari xamuula ayuu sheegay in uu bartilmaameedsaday goobta. Hay-adaha ammaankan waxa uu ku ammaanay in gaarigan ay ka hortageen oo uu doonayo, sida Cumar Finish uu tilmaamay, in gudaha caasimadda uu soo galo.
Waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno.
Dhaawacu waa 90-meeyo, sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Number weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagari qabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen. Mar kasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay, waxa ay ka caado dhigteen inay sidaas oo kale ay u laayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan gelnay shartooda. Bulshada Soomaaliyeedna waan hubaa inay kala garteen cadowgooda iyo saaxiibkooda. Waxa aan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidamadii amniga ee shafka u dhigay, ka badbaadiyey dhagarqabayaashu hagardaamada ay soo abaabuleen inay u gudubto magaalada. Waxa ay doonayeen magaalada inuu u soo gudbo qaraxa si goobo muhiim ah iyo mas'uuliyiin muhiim ah oo u baabi'iyo. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, waana wixii ay u qaateen tuutaha iyo qoriga inay khatarta shacabka Soomaaliyeed soo gaari lahayd ay iyagu xabadka u dhigaan. Allah subxaana wa tacaala ayaa uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo dadkii Soomaaliyeed ee halkan ku waxyeeloobay. Wiilasha naftood hurayaasha ah ee u taagan har iyo habeen ka shaqaynta amniga iyo ka hortagga cadowga noocaas oo kale ah waa uga mahad celinaynaa, waana garab taagannahay biidni illaahi alkariim.
Qaraxyada gawaarida laga soo buuxiyey ee caasimadda ka dhaca waxaa sheegtay Al-Shabaab oo bishan sidoo kale weerartay Hotel SYL, halkaas oo weerar ay ku galeen ay ku dileen ku dhowaad shan qof. Ammaanka Muqdisho waxa uu ahaa mid hagaagsan marka laga tago weerarkaas muddooyinkii u dambeeyey. Ciidamada ammaanka ayaana waxa ay aada u baarayeen gawaarida ka baxaya ama soo galaya caasimadda. Baraha laga soo galo caasimadda waxaa buuxa ciidamo badan oo boolis ah, kuwaasoo baaraya gawaarida halkaas ka soo gudbaya. Weerarkan waxa uu noqonayaa midkii saddexaad oo sanadkan lala beegsado Ex Control Afgooye. Midkan kan ka horeeya waxa uu ka dhacay xilli barqa ah, waxaana eryanaya laamaha ammaanka oo ugu dambeyn keentay inuu ku qarxo barta control Ex Control Afgooye. Yaxye Maxamuud Maxmed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Waa uu mahadsan yahay wariyahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed. Waxa ay faahfaahin ka soo baxaysaa sida isbitaalada magaalada Muqdisho loogu kala qaaday dadkii maanta ku waxyeeloobay weerarkii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay galbeedka magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirta caafimaadka ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa qaabilay dhibanayaal la soo gaarsiiyey isbitaalada, iyagoona xilligan la tacaalaya dhaawacyadii soo gaaray isbitaalada Muqdisho. Dhibanayaasha oo intooda badan la geeyey isbitaalka Madiine ayaa waxay maamul ku sheegeen in lasoo gaarsiiyey meydadka 73 qof iyo dhaawacyada 52 qof oo kale. Isbitaalka Digfeer ayaa la geeyey meydadka saddex qof iyo dhaawaca 35 qof oo kale, iyadoona isbitaalka Somaali Sudanes la geeyey hal qof oo meyd ah iyo 15 kale oo dhaawac ah. Isbitaalka Kalkaal waxaa la gaarsiiyey 10 qof oo dhaawac ah. Isbitaalka Shaafi ayaa la geeyey sideed qof oo dhaawac ah, halka Daarushifa la gaarsiiyey lix ruux oo dhaawac ah. Tirada dhimashada ayaa ah 77 qof, halka dhaawacuna uu sii cagacagaynayo 126 qof.
Warka galab ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan oo idinkaga imaanaya 89.7 megahertz.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta lala beegsaday isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha aqalka sareena waxa uu ku dhawaaqay in fadhigoodii maanta ay u baajiyeen weerarkii shacabka badan lagu laayay ee ka dhacay Muqdisho. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa warbaahinta u sheegay in muhiim ay tahay in loo gurmudo dhibanayaasha la xasuuqay, isagoona ka tacsideeyey dhammaan dadkii ku dhintay. Golaha shacabka ayaa iyana maanta shaqooyinkoodii iska watay, halka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu isaga baaqday socdaal uu ku wajahnaa Dhuusamareeb. Mawliid Macalin Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoyskii iyo ehladii muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku naf waayey qaraxii maanta ka dhacay Ex Control Afgooye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin murugo badan oo muujinaysa sida argagixisadu ay u tilmaameedsanayaan shacabkeenna. Waxaan tiiraanyada la wadaagaynaa qoysaska iyo dadkii naga shahiiday, waxaan Alla uga rajaynaynaa inuu bogsiiyo dhaawaca, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in goobta lala beegsaday qaraxa uu ku tilmaamay bahalnimada ay muujinayso ficilada gumaadka ah ee ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ugu yeeray argagixisada iyo siday u beegsadeen dhiigga muwaadin kaste oo Soomaali ah oo uu sheegay inaysan kala sooc lahayn. Argagixisadu waxay saakin beegsadeen arday jaamacad oo tacliin u socotay, hooyooyin iyo aabbayaal u xoogsanaya caruurtooda iyo dad aan waxba galabsan oo mustaqbalkooda ku howlanaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cadowga u shaqaynaya fulinta hagardaamooyinka argagixisada caalamiga ah weligood hal shay oo horumara dalkeenna kuma soo kordhin. Jid ma dhisaan, isbitaal ma dhisaan, xarumo waxbarasho ma sameeyaan, shaqooyinka waa ay burburiyaan iyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda inay awoodeeda oo idil iskugu geyso sidii loogu gurmo lahaa dadka ku dhaawacmay qaraxii maanta ka dhacay Ex Control Afgooye, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u gurmadaan walaalahooda dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii maanta. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii saaka ka dhacay Ex Control Afgooye, halkaas oo ay ku naf waayeen dad shacaba oo u badnaay arday u socotay goobaha waxbarashada. Waxa uu gudoomiyuhu xusay in xanuunka ay la qaybsanayaan ehelada dadkoodii ku waayey musiibadan. Wuxuu sidoo kale sheegay in kulankii golaha shacabka maanta loo baajiyey musiibada dhacday awgeed. Gudoomiyaha aqalka sare waxauu dadka halkaasi ku geeriyooday Alla uga baryey inuu naxariista janno ka waraabiyo, sidoo kalena kuwa dhaawaca uu caafimaad deg dega u rajeeyey.
Talagalkaygu wuxuu ahaa in sharcigii warfaafinta akhriskiisii labaad aan galno maanta. Waxaan ka xunnahay in geeri xumi inagu dhacday oo dad tiradiisa la leeyahay aad bay u badan tahay ay qaraxiisaa ka dhacay inagaga dhinta. Sidaa la ajligeed aqalku wuxuu go'aansaday inay tahay maalin tacsi ah oo aan shir la qaban karin iyo shaqo, laakiin aan u tacsiyayno oo keliya dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday dhacdada naxariis darrada ah ee gardarrada ah. Waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan samir iyo iimaan Ilaahay naga ka siiyo, intii ay wax ka baxeenna ee ehelka ahaydna sida oo kale waxaan leenahay samir iyo iimaan, Ilaahay intii dhimatayna naxariistii janno ha siiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dib u dhigay safar shaqo oo maanta u qorshaysnaa inuu ku tago magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, si uu hogaamiyo howlaha gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii maanta ka dhacay Ex Control Afgooye. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa iyagu maanta yeeshay kulankoodii 27aad ee kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka, waxayna marka hore tacsi u direen dadkii maanta ku dhintay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye, waxayna dadkii halkaasi ku dhintay Alla uga baryeen naxariista janno inuu ka waraabiyo, iyo kuwii ku dhaawacmana u rajeeyey inuu bogsiimo deg dega siiyo. Waxay sidoo kale galeen aqrinta saddexaadna ay marsiiyeen hindise sharciyeedka doorashooyinka qaranka.
Hagaag dhegeyste, isla baarlamaanka Soomaaliyana waxay maanta Muqdisho ku meelmariyeen sharciga doorashooyinka oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka yeelanayeen dood adag oo dhex maraysay xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana sharcigaasi haa ku ansixiyey xildhibaano gaaraya 171 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka. Sharcigan ayaa la filayaa in loo gudbiyo Golaha Aqalka Sare si ay iyaguna ay usii meelmariyaan, ugu dambayntiina madaxweynuhu uu qalinka ku duugo. Warka Mustaqbal oo 89.7 FM idinkaga imaanayo ayaad dhegaysanaysaan.
Haddii aan dib ugu laabanno wararka la xiriira qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, haddaba sidee ayay warbaahinta caalamka ugu falceliyeen ismiidaamintii Muqdisho? Waxaa soo koobaya Cabdishakuur Maxamed Maxamuud.
In ka badan 70 qof ayaa ku nafweysay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay isgoyska mashquulka badan Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaraxan waxa uu noqonayaa midkii labaad oo keliya sanadkan 2019 gudihiis ka dhaca isla goobtan, iyadoo uu qabsaday warbaahinta gudaha iyo caalamka oo aad u hadal haysa falcelinta saxaafadda caalamka. Haddaba waxaynu eegaynaa warbaahinada ugu caansan caalamka iyo sida ay ka yidhaahdeen weerarkii Muqdisho. Wakaaladda wararka AFP oo soo xigatay ilo amni ayaa waxay ku warramaysaa in ku dhowaad 80 qof ay ku geeriyoodeen falkan. Goobta ay wax ka dhaceen ayaa ahayd mid mashquul badan, ayay raacisay hadalkeeda. Muuqaal baahiyaha caanka ah ee Aljaziira ayaa isna waxa uu ka soo xigtay booliska in bartilmaameedka weerarka oo ahaa bar ku taalla isgoyska oo lacag looga ururiyo gaadiidka isaga kala goosha Muqdisho iyo Koonfur Galbeed. Warbaahinta Reuters oo soo xigtay ilo wareedyo caafimaad ayaa iyana baahisay in 61 qof oo shacab u badan lagu khaarijiyey falkan oo aysan jirin koox dusha saaratay. BBC da ayaa waxa ay goobjoogo ka soo xigatay in meesha ay wax ka dhaceen ay ahayd mid argagax leh, isla markaana daqiiqadihii ugu horreeyey lagu arkay meydad u badan arday jaamacadeed. AP oo ka mid ah wakaaladaha caalamka loogu akhriska badan yahay ayaa iyana waxa ay sheegtay in qaraxan uu ugu yaraan la mid yahay midkii Zoobe ka dhacay sannadkii 2017, kaasoo galaaftay in ka badan 700 oo qof, kuwaas oo shacab ahaa.